Kooxda yara Cira ku xeeran iyo Cira waxay istuseen bahalihii kiishashkaa ku haysannay haddaynu daadinno waxba heli mayno. Ugu yaraan 30 xildhibaan ilaa 40 xildhibaan waa inaan helnaa. Waxba dadka uma kala qarsoonaa. Kiishash baa lagu haystaa, waan ognahay, laguna geli maayo doorasho taa. Dadkana waxaan u sheegaynaa in ay halkaasi waxba aanay ka jirin, boob iyo dhac.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Sida aynu wada daawanaynay maalintii shalay, Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxay soo saareen go'aan taas oo ay ugu sheegeen xisbiyada qaranka Somaliland in doorashadii loo qabanayo si habsamiya, isla markaana la bilaabi doono bisha January ee fooda nagu soo haysa, waa bisha dambe, diiwaangelintii dalka ee doorashada ka horreysay la qaban doono. Sidoo kale warqaddaa komishinku soo saareen lix qodob bay ka koobneyd. Dadkii muddadaa waxa weeyaan gaadhay qaangaadhka gaadhay ee kaadhka codaynta xaq u yeeshay, ilaan muwaadinku xaq buu u leeyahay inuu waxna doorto isna la dooran karo. Dadkii maqnaa ee dalka dabadiisa ku maqnaa ee soo laabtay ee iyaguna jaaniskooda gaadayey, iyagana in la diiwaan geliyo. Qofkii uu kaadhku ka lumay ee la yimaada waxa weeyaan referencegiisana, isagana in kaadhkiisa loo bedeli doono. Qofka waxa weeyaan bedelanaya goobtii hore ka guuray ee goob kale u guuray, xaq wuxuu u leeyahay in uu facilitate gareeyo amba fududeeyo komishanka doorashooyinku, kaana way u bedelayaan. Aduu lix qodob oo noocaasa bay soo saareen. Qodobka ugu dambeeyey wuxuu ahaa waxaa arrintaa la jaangoyn doonaa bisha January ee sanadkan waxa hadda sii dhammaanaya, bisha dambe ku xigtaa ayaa la jaangoyn doonaa, taasoo diiwaangelintu gebi ahaanba dalka ay ka bilaabmi doonto. Dastuurkeenna iyo xeerka doorashaduna wuxuu dhigayaa doorashada ka hor 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood ka hor in diiwaangelinta dalka laga bilaabo. Komishonku dhaqaale ahaanna wuu dhisan yahay, tayi ahaanna wuu dhisan yahay, tamar ahaanna wuu dhisan yahay, quality ahaanna isagaa isku fargaranayo dee isku filan. Dhibta taallaa waxa weeye xisbigii Kaah waa diidan yahay, waa idinka arkayo, waa kaale waanu qadacnay. Xisbiga talada dalka haya ee Waddani iyo xukuumaddiisiina waa ogol yihiinoo waa soo dhoweeyeen. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye isaguna waa ogol yaho, waa soo dhoweeyey. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay, xisbiga Kaah muxuu doonayey? Ma dhaqaala la'aan baa haysa? Ma xulufo siyaasadeed baa haysa? Ma cuquubaa ku dhacday? Ma gariidhii buu noqday? Dee anuu garan maayo. Xataa alaan waxaan la yaabanahay waxaa Maxamuud Xaashi foostooyinka usoo riixayo ee uu Cabdilaahi Dheere usoo kicinayo ee uu leeyahay jawaab oo waxaad tidhaahdaa doorashada annagu kuma jirno. Xataa alaan anuu garan maayo. Kaahow, ma in aroos laga jaasaya baad u malaynayseen oo aroos laga ciyaarayo? Maxaa idinka khaldan? Miyaydaan doorashadii rabin oo idaan tartamayn? Bal daawada waa
Wuxuu ku talagala Ciro nin qabowbaad moodaayo, miskiinaad moodaayo, aan waxba daarayno. Ya Allah, intay barteen dadku yaraa saaka. Iyagu shalay go'aan bay rideen, annaguna go'aan baan ridanaa. Saacaddaa laga bilaabo wax wada shaqayna lama yeelana komishanka. Waan hakinnay wada shaqayntii komishanka ilaa intay ku soo noqonayaan alrujuuc ila alxaq, ilaa intay xaqa ku soo noqonayaan waan hakinnay.
Yacni waxaad moodaa inaanayba u diyaarsanayn in waxa weeyaan bisha May wixii ka dambeeya doorasho la galo. Ka hadday isuma diyaarin kaahow, dee meesha manxiisnimo looma baahna. Siyaasad baa la ciyaarayaa, jas baa la ciyaarayaa, qalcad baa la iskala dhaadhacayaa, tiirooyin baa la iskala baxayaa. Dee ma sanadkii u horreeyey ayaad siyaasaddii raashiyaanka ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro aad ku hafateen? Weliba ciyaaro fara badan baa idiin hadhsan. Iminka Cabdillaahi wuxuu leeyahay kaadharhkii baa jawaana lagu haystaa, waxaasi wax suuragala maaha. Xitaa haddii xisbiga Wadani uu jawaana ku haysto kaadharhkiisa, soo dadkiisa hore muu diiwaan gashan? Soo dadkiisa muu diiwaan gashan? Soo buuraha kuwii lagala baxay ma ahayn? Soo kuwii lagala soo dhacdhacay ma ahayn? Soo kuwii dowladdii hore ka codeeyey ma ahayn? Qof waliba dee kaadhkiisii uu haystaa. Dhaatadii baa halkan la mariyey, dhaatadii baa fulaan la mariyey. War waxaas ma waxaa meeraalaysi baa la yidhahdaa, qodob siyaasiya lama yidhaahdo. Waxa weeyaan waad meeraalaysanaysaan. Doorashadana u diyaargarooba. Kaahow, gala doorashada. Dee maxaa idinka qaldan? Doorashaynu gelaynaa, waynu tartamaynaa. So waxaa fahamtay maa? Xildhibaanadaada la soo bax. Maayarra dalka miyaanad Kaahow ka rabin? Xildhibaano miyaanad ka rabin? Miyaanad dalka madaxweynenimo inaad madaxweyne ka noqotay miyaanad Kaahow rabin? Maxaa idinka qaldan? Maxaad la meeraalaysanaysaan? Annagu xukuumaddii hore markaanu mucaaradka ahayn, xukuumaddii hore waxaan isku haysanay doorashada qabta, waar sanduuqa dhulka dhiga Oo doorashada qabta oo nala tartama. Markaasay yidhahdeen, idinla tartami mayno, doorashana idiin qaban mayno. Muuse Bixi baa halkaas saartay. Waar Muuse dhigdhigi maayo, waar sanduuqa dhulka dhigdhigi maayo. Annagu waxaan u xiiqsanayn in doorasho dalka laga qabto. Kaahna wuxuu ka cararayaa in dalka aan doorashaba ka dhicin. Oo niyo Kaaho, waxaan ku moodaya xisbi adag oo waxa weeyaan na karkarinaya, laakiin waxaad noqotay layn qabow baabaad noqotayba oo xaaxa. Siyaasadda hiba laysuma siiyo, siyaasadda layskuma sooriyeeyo, siyaasadda waxa weyaan iga kac maaha, siyaasadda waa la iskarkariyaa. Dee ninkii jiray wuxuu yidhi, kurtunow ma waxaad noqotay mise waxaan ku mooday mise waxaan loo noqon doonin? Kaahow, xisbi kululoo naar naaraanu ku moodaynin, laakiin layn qabow baabad noqotay oo xaaxa de xaaxa waan lagu gubanayninba. Waayo, doorashadii baaba laguu qabanaya baa lagu leeya, waad ka cararaysaa. Miyaanad xildhibaana rabin inaad kala soo baxdo deegaanada lagaa taageersan yahay? Miyaanad doonaynin in xildhibaan golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo aad nugula waxayn tartanto, maayarka caasimadda iyo miyaanad rabin lixda magaalo madax? Laascaanood way maqan tahay. Shanta magaalo goboleeda soo hadhay miyaanad doonayn inaad maayarnimadeeda aad nugula tartanto? Miyaanad doonayn inaad adigu is update garayso, aad baalasha la kala baxdo, is update garayso, growth mind up aad samayso? Ma halkaas unbaa taagnaanaysa? Kaahow, maxaad ka qabanaysaa? Kaahow, doorashada nala gal. Doorashada la qabanayaa, waa la tartamayaa. Guddoomiyaha commissionka haddaad is haysaan, waxaad diidan tihiin, dee guddoomiyuhu madaxweyneedkiisii buu joogaa, madaxweynahana magacaabay isagu. Dhisamaata dhibaato ma jirto. Waa kii adiga ku soo saaray, xisbiga kaa dhigay. Markaaba miyuu ku boobay? Markuu adiga xisbiga kaa dhigayey ee laguu codeeyey ee lagu soo saaray, dee kuwii fadhiyey baa iminkana fadhiya. Dee xaqna waxaa u leh madaxweynaha markaa jooga inuu magacaabo. Annaga markaan reer wadaninahay waana la soo karkariyey. Annaga waxaa annagu sanduuqaygaanu ku kalsoonayn. Inan Riya Raac baa joogay annaga oo foosta ahaana loogu soo riixay, uu Maxamuud Xaashi ka mid ahaa. Inan Riya Raac raggii nagu soo riixay, foosta ahaan buu noogu soo giringareeyey, isagoo wasiir hore soo noqday Cabdirashiid Riya Raac, isagoo golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jira, isagoo waxaan xubin waxweyn xag jira oo ololeysay oo waxa weeyaan xag jira oo dhinac ka raran oo Kulmiye ah ayaanu aqbalnay annagu, agsabgaraynay annagoo Waddani ah oo mucaarada oo doonayna inaan maayarada dalka qabsanno, madaxweyne dalka ka noqonno. Yacni way naga doonayd inaanu waxweyn soo baxno. Dee tii maxay sababtay? Cabdirashiid Riya Raac oo ina Xaashi intaan Kulmiye laga eriyey, foosta ahaana loogu soo giringiriyey, annagu waa aqbalnay oo waxweyn waa support garaynay, waa yeelnay. Doorashadii baa la galay. Maayarkii Ceergaabaa Waddani halkaa la maray, maayarkii Oodweynaa Waddani halkaa la maray, maayar ku-xigeenkii Berbera Waddani halkaa la maray, maayarkii Burcaa Waddani halkaa la maray, maayarkii caasimadda Somaliland baa Waddani halkaa la maray, kii Boorama Waddani halkaa la maray, kii meeshii la odhan jiray Laascaanood buu Waddani halkaa la maray, maayarkii Salaxley iyo kii Oodweynana Waddani halkaasuu la maray. Way naga go'nayd, yacni guddoomiyihii golaha wakiilada Somalilandna Waddani halkaasuu la maray. Yacni way naga go'nayd inaanu dalka wax weeyaan dee musharaxa markaa aanu soo sharaxnay uu dalka qabsado ayaa naga go'nayd, si dhibliya naga go'nayd. Dee taasi waata maanta guusha keentay ee guusha uu Waddani ku hogaaminaya dalka waata horseedaysa. Marka waxa weeyaan dee maxay carraystaad Ka ahow meermeeraalaysanaysaye? Ka ahow doorashada nala soo gal, doorashada gala, reer Ka ahow gala doorashada. Kaaha Nuray, Kaaha Beauty Salon, iska daaya waxa weeyaan meeraalaysiga, iska daaya afgobaadsiga, iska daaya waxa weeyaan nuglaanta, iska daaya jilaaca. Xitaa lacag laydinkama raba, lacagta dowladdaa bixinaysa. Maxaa idinka galay? Ma tartami karaysaa adigu? Soo tartan dee. Aan ahayn ma tartami karaysid dee, muudkaaga iska gal iyo arka iyo maqla iyo qeylada. Maxaa waxa weeyaan dee kuugu filan dee? Maxaad la cabaadaysaa, aad la ooyeysaa, aad la barooranaysaa? Doorashaan kugu yidhi waa laguu dhigayaa anoo muxaafadkiiya, maxaad ka cabanaysaa? Doorashadii baaba taagani, soo gal. Golayaasha iminka hadda fadhiya, bisha May sanadka soo socda 31-keeda wixii ka dambeeya, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku si automatically baa muddaxileedku uga dhammaaday. Haddaad intaa diiddo, ogow muddo kordhin baa imanaysa. Saleebaan Maxamuud Aadan bartiisii buu fadhiyaa. Kadib markaanu aragnay muddaxileedkiinuu ka dhammaaday, kadib markaanu aragnay in waxa weeyaan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku muddadoodu uu dhammaaday, waxaanu go'aaminay inaan u kordhinay 3 sano qac. Markaana Kaaho ma barooranay? Ila adigaa muddo kordhin dalka kusii riixaye. Madaxweynaha dalka haystaana muddo kordhin buu ka cararayaa. Wuxuu leeyahy muddo kordhin anigu ma doonayo oo shantaydii sanaan rabaa inaan fadhiyo dee halkaa. Markaa Kaahow, ma waxbaad kharibaysaa mise waxbaad hagaajinaysaa? Soo adigan kharibaya muddaxileedkii madaxweynaha iyo golayaashii deegaanka iyo wakiilada? Soo adigaa vacancy banaynaya? Soo adigaa chance muddo kordhineeda samaynaya? Adigu maaha caqligu dee haydin, caqligu haydin shaqeeyo dee. Annagoo xaakimkiiya idinla yaaban, Annagoo taageerayaashii xisbulxaakimka Wadani ah ayaa idinla yaaban. Somaliland guul baan leeyahay, qarankana mid baan u rajaynayaa.